Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, uu kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya: Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Galmudug ka wado arrinta la xiriirta doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Laba qofood ayaa ku geeriyootay soo bax ka qabsoomay magaalada Caabudwaaq xilli ay rasaas ay rideen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada maamul goboleedka Puntland oo dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejiyey nin dhowaan halkaasi dil kasoo geystay islamarkaana kasoo baxsaday. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan xaaladda Bariga Dhexe oo qasan iyo Mareykanka uu ku hanjabay in uu weeraro culus uu ku qaadi doono waddanka Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2026. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu shaaciyey in muddo 5 cisho oo dheeraad ah markaasi lagu daray doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo lagu waday in ay dhacdo 25-ka bishan. Guddiga ayaa waxa uu shaaciyey in 30-ka bishan ay qabsoomi doonto doorashada kadib markii codsiyo uu yimid ururada siyaasadda markaasi sida hadalka loo dhigay, waxaana socda ololaha ururada isdiiwaangelinta raadinta kuraasta markaasi lagu tartamayo ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay la xiriirtaa xilli doorashada Galmudug ay weli ay si dardar leh ku socoto.
Waxaa ila joogaa xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka iyo soodimaha commissionerskii badankooda. Waxaan u nimidnana dardargelinta howlaha doorashada insha Allahu tacaala ay dhici doonta dhowaan ka dhici doonta Galmudug State, oo ah doorashadii isku sidkanayd isa saarnayd oo ahayd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka insha Allahu tacaala. Waxaan maanta la kulmay oo aan arkay ururada siyaasadda ee noo diiwaan gashan badankoodii oo noo yimid oo aan warbixino kala qaadanay iyo diyaargarowgoodii iyo intaba iyo codsi ay keeneen oo la xiriira in maalmo loogu daro doorashada, iyagoo markaas keenay reason ama sabab ay rabaan in dib loogu diyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan iyagoo ay caqabado badan kala kulmeen soo gudbinta liiska murashaxiinta oo ay caqabado ay ka mid tahay CID da ay keeneen. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan inay yidhaahdeen waxaan u baahanaa more, maadaama ay tahay Galmudug dhul ballaaran oo baabuur lagu kala aadi karo aysan ahayn dhul go'go'an oo u baahan keliya airlifts, baabuur ay yihiin, inay u baahan doonaan more powerful dad ay u baahan yihiin man power, shaqaalo culus inay qaataan. Marka codsigoodii waa dhegaysanay, weli go'aan kama aynan gaarin, laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala commissionku ilaa maanta inuu go'aan la soo saaro arrimaha la xiriira. Still schedule-keenu anigu wuxuu nagu qoran yahay 25-ka bishan toddobaad oo ay sabtiga soo socdo insha Allahu tacaala inay doorashada dhacdo. Guddi ahaan waa diyaarsannahay, shaqaalihii badankoodii trainingkooda waa noo bilaaban doonaan tomorrow. 25-kan wax walba annaga diyaar inoo yihiin insha Allahu tacaala. Saa la socotaana doorashada inteeda badan waa ururay ka dhexaysaa. Marka ururadii badankooda 95% iyo ka badan waxay codsadeen in maalmo loogu daro doorashada insha Allahu tacala, waana qiimeyn doonaa go'aankaas. Waxaan kaloo maanta shir ballaaran la galnay hay'adaha amniga dowlad goboleedka Galmudug.
Bilayska, nabad sugidda, ciidamada militariga ah iyo dhammaan hay'adaha amniga ee kala duwan ee update kala qaadanay oo ah arrimaha doorashada iyo howlahaas ay u wadaan. Runtii waxaan ugu hambaliyeeyey shaqooyinka ay qabteen amniga xaggiisa iyo sidii fiicneed ay noola shaqeeyeen diiwaangelintii iyo kaarbixintii aan wadnay muddo ku dhow 8 bilood oo aan ka wadnay deegaankan Galmudug. Waxaa mahaddaa iskale madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Axmed Cali Kaariye Qoorqoor, iyo maamulkiisii oo si fiican noola shaqeeyey. Isla markaasna waxaan ka codsannay ama aan farnay inaan amniga ka wada shaqayn doono doorashada. Waxaan noo bilaaban doona training aan siin doono askarta, dhammaan hay'adaha amniga oo dhan ee la xiriira waajibaadkooda ah iyo qaabka u shaqayn doonaan maalinka doorashada. Marka insha Allahu tacaala hawsha halkaasay noo maraysaa. Reer Galmudug waxay bees u yihiin ama tilmaan u ah tilmaanta dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya dadkii soo hogaamiyey badankooda dhulkan ay ka yimaadeen, saraakiishii dalka difaaci jirtay badankooda intay ka yimaadaan. Dad ehel u ah waaye mar walbaba dowladd inay garab istaagaan. Wixii laydinku yiqiinay ayna ka rabna inaad samaysaan. Goobo ka badan 200 oo goobood ayaa insha Allahu tacaala astaynay oo in laga coday ugu talagalnay. Dad gaaraya 200,000 in ka badannana waa noo diiwaan gashan yihiin, kaarbixintoodana waa badantaa, way qaateen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maalinkaas inaad codkiina ku cilbaxdaan. Laba doorashaa dhici doonta isku sidkan, golaha wakiilada oo gacan ah iyo golaha deegaanka gacanta kale ah. Waxaa laydinka rabaa inaad codkiina dhiibataan, futurekiina gacantiina ku jiraa. Shalay haddii jirtay in oday dhaqameed u keeni jiray qofka idin xukuma oo maalinku xil ka qaaday idinkugu dambeysay, maanta wiilashiinni iyo gabdhihiinni ayaa insha Allahu tacaala aad dooran doontaan gacantiina. 4 sano ama 5 sano kadibnana qofkii fiicnaadana shaqada usii kordhin doontaan, kii kalena waa bedeli doontaan insha Allahu tacaala. Dowladnimada Soomaaliya waa dedejinay. Dalkan doorashadiisa waxaan ka soo bilownay degmada Shingaani, iskuul ku yaallo la yidhahdo Sharif Qulatayn. Maalinkaan bilaabaynay doorashadu inay meeshan gaari shakiyaa nooga jiray. Maanta waxay maraysaa inaan marsiinayno inaanu baarlamaano, special South West, 95 xildhibaan.
Isla wararka deegaanada maamul goboleedka Galmudug inta aanan ka bixin, ugu yaraan laba qofood oo rayid ayaana sidoo kale ku geeriyootay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii ciidamada ilaalada u ahaa musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan ee rasaas ay ku furaan dad shacab ah. Dhacdadan ayaana timid xilli magaalada uu ka socday isu soo bax markaasi lagu soo dhaweynayo musharaxa oo booqasho ku jooga magaalada. Siday xaqiijiyeen ilo xogogaal ah ayaana sidoo kale rabshadahan waxaa la sheegay inay bilaabatay kadib markii qaar ka mid ah dhalinyarada ka qaybgalaysay isu soo baxan ay sameeyeen fowdo iyo sidoo kale buuq, taasi oo keentay in ciidanka ilaalinayay ee rasaas toosa u adeegsadaan dad goobtaasi ku sugnaa. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan in rasaastan ay sababtay dhimashada labadaasi qof, iyadoona dad kale oo shacab ahna markaasi ay goobtii ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Caabudwaaq ayaana hadda ah mid degan, mana jirto wax xiisad colaadeed oo halkaasi ka jira. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland, Puntland ayaana sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida waxay u gacan gelisay nin la sheegay inuu dhowaan halkaasi uu dil uu ka geystay, islamarkaana ay ku wareejiyeen laamaha ammaanka. Waxay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana lala xisaabtami doono kuwa dilalka geysanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaana sidoo kale ninkana loo gacan geliyey.
Puntland wada shaqaynta aan leenahay xidhiidhka gacan ku-dhiiglayaasha dalka gala, hadda ka horba kuwaan sidan oo kale u dhiibnay baa jira. Waa waxayna ku baxsanaynin dalka gudihiisa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadkanu waa isku dal. Cid kasta oo falalkan oo kale geysata waxaan uga digaynaa inayna meelana ku badbaadayno, ay ka baaqsadaan oo sharciga la horgeyn doono. Hadda eedaysana waxaan kala wareegahayaa Xidig Siciid ayaan kala wareegahayaa Sheekh Xirsi oo dilay Cabdi Maxamuud Weyrax abbaaro 5tii habeennimo yuu dilay, 8dii bishii 10aad 2018 yuu dilay. Waxaa la horgeynay sharciga. Hadda waa dembiile, wuxuu ku xukuman yahay oon ku xukunnay cimrigaa ha ku furta, xabsi daa'im buu ku xukuman yahay. Farxad bay maanta ii tahay aniya taliyuhu inaan la kala wareegno. Muddo badan oon raadinaynay waan ku guulaysanay natiijadii, waana wada shaqayn sii socon doonta weeye, dibna u dhici mayso. Cid kastoo isku dayda falka noocan oo kale ah tallaabo sharcila baa laga qaadi. Wuxuu dilay qof Etoobiyaan oo dowladda deegaanka Soomaalida ah oo Etoobiyaan oo dammaanadiisu aan qaadnay. Waxaa waajib naga saaraa inaan sharciga horkeenno, waanu ku guulaysanay, alxamdulilaah. Guul iyo gobonnimo le. Wada shaqayntuna way ka sii fiicnaan sidani. Horeyna waanu wada shaqaynaynay, haddana waan wada shaqaynaynaa. Waa wejigii koowaad ma aha iyo wejigii labaatoona.
Gacan ku dhiiglaha xaggaa gala sidan iyo si lamidaan u soo dhiibaynaa. Dembiile kasta dalka kuma baaqan doono meellane. Shacabku waxaan uga digahayaa fal walba oo noocan oo kalea ciddii ku dhacda meellana kuma badbaadayso. Dalkayn baa kala dal ee dadku isku dad weeyo. Sidan iyo si lamidaan sharciga ugu soo dhoweyn doonaa cid walba isku dayda falkaa. Shaqo wanaagsan, taliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة على رسول سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa intaas uu sheegay taliyuhu, intaa uu sheegay weeye. Boolisku meel uu joogo waa isku xiran yahay adduunku, waana wada shaqaynaya. Qof kasta oo eedaysana ah oo baxsada ama qof xukumana oo dambiila ah oo baxsada, goobta uu taga lagu qabanaya. Booliiskuna waa isku xiran yahay, shaqada waa wada qabanayaan, riboodka waa wadaagayaan, gruubka lagu wada jiraa, WhatsAppkaa laga xiriirayaa. Meesh kasta oo ciida ku nool yahay saasaa bay uga dhexaysaa wada shaqayntu. Haddana siduu ku sheegay, aniga bay waxay tahay maanta ugu horreysay aan kusoo wareejiyo, laakiin weligeed saasay u dhici jidhay. Wixii fakada oo xagga gacan ku dhiigla ah ama xagga gala ama eedaysnaa kale, saasaa loo qorayo, laisku wareejinayay, ama xagga Etoobiya ku dhuunto ama xagga usoo dhuunto. Waana sidaa uu sheegay taliyuhu, dadku waa isku dad, dalku ha kala duwanaado, laakiin wada shaqayntu waa isku mid, shaqada waa laga wada qabanayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay mar labaad, mar saddexaadba. Waxaana diyaar unahay inaan sii xoojinno wada shaqaynta ka dhexaysa Puntland iyo Etoobiya. Waa ogtihiinoo Interpolka, booliska adduunka, waxaa laga qabanayaa meel walba. Mombasa lagu qabtay, waa Nairobi lagu qabtay, Addis Ababa waa lagu qabtay. Saasaa boolisku wada shaqeeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo dambi galay inuusan meel ku baxsanayn, gacan ku dhiilaha wax ka sameeyey meeluu naga galo ilaa Etoobiya lagu qabanaya, meel laga fakamaya darbadi karo.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa waxa uu ku hanjabay inuu weeraro culus uu ku qaadi doono Bariga Dhexe. Tani uu sheegay inuu kaga jawaabayo, sidoo kalena uu kaga gol leeyahay tallaabadii qaldaneed ee uu qaaday Iiraan, sida markaasi uu hadalka u dhigay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaana waxa uu tilmaamay in gacan bir ah lagu qaban doono kuwa qaska sameynaya. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn anaginta.